Waxaa sharafa maanta inaan halkan ku dhagax dhigno masjidkii suuqa Afleershe oo runtii sidana loo sheegay ahaa masaajidada taariikhiga ah masaajid ka mid ah, haddana sidaa sawirka aragtaan si casri ah oo runtii masaajidada casriga ah ee waddamada Khaliijka ka dhisan loo dhisi doono, bilicdii magaalada caasimadda dalkana ka qayb qaadanaya, islamarkaana guriga Ilaahay oo la dhagax dhigo oo la dhiso bulshada ay ka faa'iidaysatana waxyaalaha ugu khayrka badan ayay ka mid tahay. Marka waxaan u mahadcelinaa hay'adda samafalka Qatar iyo dowladda Qatarba kaalmadaas runtii ay shacabka Soomaaliyeed u fidinayaan. Annagana ka shacab Soomaali ahaan waxaana laga rabaa inaan ilaashano goobaheena taariikhiga ah, inaan ka qayb qaadano sidii masaajidkaas dhismihiisii u hirgeli lahaa, in goobta masaajidka oo cibaado runtii ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysanayso salaada ka sokow kuna baran doonaan diintooda, islamarkaana daraasad ku samayn doonaan dhallinyarada iyo carruurtaba. Waa fursad qaali ah, waa fursad aan rabno qof walbo inuu kaalintiis ka qaato. Magaaladan si bilicdeeda loo soo celiyo waxay u baahan tahay dhammaan goobihii danta guud inay dadku fahmaan in dan guud ay ka faa'iido badan tahay danaha gaarka ah. Shakhsi walbo oo runtii dan guud goob ah deganna weli waxaan u nasteexaynaynaa, waa ugu baaqaynaa inay ka baxaan dantii guud si loogu soo celiyo. Haddii ka maarmi weysan waxay noqonaysaa in si qasab ah dadkaas goobahaas looga saaro. Goobtan amar baan ka bixinnay, weli waxaa muuqata in dad ay ka sii dhaga adeegayaan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan halkan ha loo banneeyo si masaajidka dhismihiisiina loogu hirgeliyo, islamarkaana waddooyinkii iyo caasimadda bilicdeediina aan dib u soo celino.